Wdiin wasala Allahu wabaarik calaa Maxamed. Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa agaasimayaasha cusub, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Cabdalla Maxamed Yuusuf, iyo agaasimihii hore ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, haddana madaxweynaha qaranku u bedelay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimayaasha guud ee runtii maanta nagala soo qayb galay xafladda xil wareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Kolley waxaa warbixinta guud ee xil wareejinta bixin doona agaasimaha hore ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha Arrimaha Dastuurka. Maadaama aan ahay agaasimihii cududa shaqaalaha, mudane agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddani runtii shaqaalaha ka howlgala waa 207 shaqaale ah. Sidoo kale waxaa jirayana shaqaale temporary ah. Wasaaraddani runtii waxay ka kooban tahay 12 waaxood. Waxaa kaloo, agaasime, halkan maanta fursadda uga faa'iidaysanaya in wasaaraddani ay joogaan shaqaale runtii aada u carbisan, qof kastana mas-uuliyaddiisa iyo shaqada uu hayo wasaaradda uu runtii ka adag yahay. Waan soo dhaweynaynaa. Kulley maanta waxaanu munaasabaddan aanu rabnaa inaanu kugu soo dhaweyno Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha Arrimaha Dastuurka, aanu sagoontino agaasimeyni hore, insha Allahu tacaala. Aad baan kule idin salaamaya. Kule hadalka dheerayn maayo, wixii warbixinana dee agaasimeyna guud baa inoo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya.